Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaad magac iyo maalba aad hesho, ogsoonow in Allihii ku uumay uu kugu manaystay. Dad baa jira Alle subxaana wa tacaala markii magac iyo maalba uu siiyey Alle ku kibriyey, ugu dambayntiina meel xun ku dambeeyey. Haddaba barnaamijkeennan waxaan ku soo qaadanaynaa dad caana magac iyo maalba Alle siiyey, markii ay heleenna kibir iyo isla weyni ka qaaday, raadxumana ku dambeeyey. Haddaba intaanan barnaamijka idii bilaabin, waxaan walaalayaal idiga codsanayaa inaad channelka kor noogu qaadaan subscribe iyo like iyo share intaba aad noo dhahdaan, muuqaalkanna aad meel dheer gaarsiisaan si ay uga cibro qaataan kuwa Ilaahay mansab iyo maalba Alle siiyey, noqdayna kuwa ku kibira, Ilaahayna ku gafa. Madaxweynihii Baraaziil Tancredo Neves waa mid ka mid a kuwii ugu caansanaa dhanka siyaasadda Baraaziil. Waxaanu ahaan jiray wasiirka cadaaladda ee Baraaziil. Markii dambena waxuu noqday ra'iisul wasaaraha Baraaziil, waxaanu noqday madaxweynaha dalka Baraaziil. Waxaanu ku hadlay hadallo gafa isagoo la hadlaya taageerayaashiisa mar uu madaxtinimada dalka isku soo sharaxayay: "Haddii aan helo 500,000 oo cod, iska daa xataa Ilaahay baan awoodin inuu irido." Subxaan Allah. Waanu ku guulaystay xilkii uu isku soo sharaxayay, isagoo ku guulaystay 500,000 oo cod uu sheegayey. Maxaa ka dambeeyey markaa? Markii uu xilka ku guulaystay, isagoo aan la wareeginba xilkii, waxaa ku dhacay xanuun aan la garanayn, si xunna waa uu geeriyooday isagoo aan la wareegin kursigii madaxtinimada. Aktaradda Maraykanka ah ee lagu magacaabo Marilyn Monroe waa xidigad caana oo ka tirsaneyd Hollywoodka Maraykanka kontoniyadii, taasoo qurux iyo magacba lahayd. Kadib maalin maalmaha ka mid a, iyadoo xaflad joogta ayaa waxa u yimid saxafiyiin. Mid ka mid a suxufiyiinta oo Muslim ah ayaa jeclaystay inuu diinta ku soo hanuuniyo, waxayna ku tiri: "Yaadeed adigu?" Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baa ii kaa soo diray." Kadibna iyadoo jeesjeesaysa ayaa waxay ku tiri: "Anigu Ilaaha aad sheegayso uma baahni." Muddo yar kadib waxaa la arkay iyadoo meyda oo ku dhex bakhtiday gurigeedii. Kadib markii baadhitaan lagu sameeyey, lama helin waxa sababay dhimashadeeda, waxaanay u badiyeen inay iyadu isdishay. Thomas Andrews wuxuu ka mid ahaa ganacsatada ugu weyn dalka Ingiriiska, waana mid ka mid a kuwii hindisay markabkii weynaa ee la halaagay ee Titanic, markabkaas oo wakhtigaas ahaa markabka ugu weyn adduunka. Haddaba markii laga wareystay markabkan sidaa u weyn ayaa wuxuu ku jawaabay: "Markabkani waa markab aad u weyn, iska daa xataa Ilaahay baan awoodin inuu rido." Subxaan Allah. Safarkiisii ugu horreeyey ee markabkani uu dhaqaaqo waxa uu ku dhacay buur, kadibna waa uu qallibmay. Ilaa iyo hadda way awoodi laayihiin in ay soo saaraan markabkaas. Ninkan Ilaahay ku gafayna waa uu ka mid ahaa kuwii ku qaraqmay markabkaas. Gabadhii ugu qurux badneed dalka Baraaziil oo iyana ku gaftay Allah subxaana wa tacaala, iyadoo maalin maalmaha ka mid a rabta inay baxdo oo dalxiis ay u raacdo asxaabteeda, kuwaas oo isticmaala balwadaha daraagiska ah, ayaa hooyadeed ka diiday inay baxdo. Kadib iyadiina qasab ayay kaga dhigtay in ay baxdo ay raacdo asxaabteeda. Kadib hooyadii inta gacanteeda qabatay inanteeda ayay ku tidhi: "Orod waayahe, iska tag hooyo, Ilaahay baa kula jire." Kadib iyadoo xanaaqsan ayaa waxay ku tiri hooyadii: "Anigu Ilaaha aad sheegaysa uma baahniba, aniga ayaa isku filan." Sidii ayaanay ku baxday. Kadibna hooyadeed waxaa loo soo sheegay in ay geeriyootay inanteedii iyo asxaabtii la socotayba oo gaadhigii la gadoomay. Namrood waa boqorradii ugu weynaa ee soo mara adduunkan, waxaanu sheegan jiray inuu yahay Ilaaha koonkan maamula. Subxaan Allah. Kaasoo ku soo beegmay cahdigii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Kadib waxa uu weydiiyey Nebi Ibraahim: "Waayo rabbigaagu?" Nebi Ibraahimna waxa uu ugu jawaabuu ku yidhi: "Rabbigaygu waa ka waxna nooleeya waxna dila." Namruud waa uu xanaaqay, waxaanu ku yidhi: "Anaa ka fiican Ilaahaaga, aniguba wax waan dilaa waxna waan nooleeyaa." Kadibna laba nin ayuu ka soo saaray xabsigiisa, midna waa uu dilay, midna waa uu daayey. Waxaanu ku yidhi Ibraahim: "Bal eeg, midna waan nooleeyey, midna waan dilay, miyaanan ka wanaagsanayn Ilaahaaga?" Markaa mar labaad ayuu weydiiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxaanu ku yidhi: "Waayo Ibraahimow rabbigaagu?" Nebi Ibraahimna waxuu ku yidhi: "Rabbigaygu waa ka cadceedda ka soo saara cadceed ka soo bax. Bal adigu ka soo saar cadceedda cadceed ka dhac, haddii aad tahay Ilaah dhaba." Wax jawaaba waa uu waayey xigmaddii Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Kadib ninkii Namruud ahaa Ilaahay ayuu ku xijiyey inuu ciidankiisa u soo diro, isaguna ciidan badan ayuu soo diyaarsaday. Allahna subxaana wa tacaala waxa uu soo diray qaar ka mid a ciidankiisa oo kaneecaa, waanu ku halaagay ciidankii uu watay Namruud. Isagana mid ka mid ah kaneecada ayaa sanka ka gashay oo maskaxda u fadhiisatay, waanu awoodi waayey si uu iskaga soo saaro kaneecadaas. Madaxiisa ayuu mar kaste bir la dhici jiray si uu xanuunka iyo kaarka ay ku hayso uga joojiso. Ugu dambayntiina waa uu ku geeriyooday. Fircoon waa mid ka mid a boqorradii daaqiga ahaa ee soo maray koonkan, waxaanu ku soo beegmay cahdigii Nebi Muuse calayhi salaam. Qur'aanka Kariimkana Allah subxaana wa tacaala in badan ayuu kaga hadlay qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon. Waxuu sheegtay ilaahnimo, waxaanu addoonsan jiray reer Bani Israa'iil, waxaanu isku dayey inuu Nebi Muuse dilo. Allahna wax uu ku halaagay badda. Markii uu Nebi Muuse ushiisa ku dhuftay badda, uu Allahna uga furay waddo. Markii ay ka gudbeen Nebi Muuse calayhi salaam iyo qoomkii reer Bani Israa'iil ee soo raacay Nebi Muuse, ayuu Alla ku halaagay baddii Fircoon iyo ciidankiisiiba. Jidhkiisiina Alla waa uu reebay Fircoon, isagoo cibro qaadasho uga dhigaya addoommadiisa. Ilaa haddana waa uu yaalaa jidhkiisii, waxaanu yaalaa masxaf ku yaala dalka Masar, gaar ahaan magaala madaxda Qaahira. Abraha Alxabashi waa mid ka mid a kuwii isbiday awood, waxaanu awood ku haystay dalka Yaman, waxaanu halkaa ka dhisay kiniisad aad u weyn. Abraha waxa uu isku dayey inuu dumiyo Kacbada Alle, kadibna Alle subxaana wa tacaala ayaa wuxuu u soo diray ciidamadiisa. Shimbiro afka dhimbiilo ku wata ayuu Alla u soo diray, isaga iyo awooddiisiiba burburiyey. Haddii aad ka hesheen muuqaaladan, walaalayaal, waxaan idiga codsanaynaa inaad kor noogu qaadaan YouTube-ka, subscribe iyo like iyo share intaba ha naga ilaawina. Annagana waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Wa fii amaan illaah.